Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, qodobo kala duwan ayaa aynu ku soo qaadan doonaa. Waxaana ka mid a qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka, iyo sidoo kale qodobkii fadaaisha Ramadaanta oo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan isaguna barnaamijka Xogogaal taxana inoogu ahaan doonaa. Gebagabada barnaamijkeenana waxaad ku dhegaysan doontaan.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Codka Faaduma Qaasim Hilowle iyo fanaaniinta oo xagga dambe uga jiibinaya. Dhegaystayaal, gabagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaad ku dhegaysan doontaan. Haatanse aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Waa qodobkii, dhegaystayaal, fadaaisha Ramadaanta oo bil kasta oo Ramadaan barnaamijkeena Xogogaal taxane inoogu noqda. Waxaana maanta aynu ku soo qaadanaynaa axkaamta soonka. Waa kan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo markaasi si faahfaahsan inooga waramaya qodobkaasi.
Marka arkaan la leeyahay waa waxyaabaha shaygaasi uu ku taagan yahay ee mid ka mid a haddii meesha laga waayo uu burayo. Laba arrimood baa lagu tilmaamaa arkaantiisa ama ay yihiin laba arrimood. Ka u horreeya waxa weeyaan al imsaaku can almuftiraat, qofkii in uu ka afhaysto waxyaabihii soomka ka jebinayey. Waxyaabaha soomka ka jebinayaana iyaga oo si tafadiran ama mufasalahoo isdaba yaallo qodobaysan ayaynu duruusta dambe ku qaadan doonnaa insha Allah. Midka labaad waxa weeye anniya, inuu qofkii niyo la yimaado marka uu soomayo. Haddaba kaa hore inuu qofkii ka afaysto wixii soomka ka jebinayey ee ka burinayey, oo waxyaabahana ay duruusta dambe aynu ku qaadan insha Allahu, waxa uu ku kooban yahay wakhtigiisu laga bilaabo waaga berigiisa ilaa qorraxdu intay dhacayso. Inta ka dhaxaysa ayuu wixii soomka ka jebinaya ka afaysanaya. Ilaahay baa waxau idhi subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz: faalaana baashiruuhunna wabtaquu maa kataba allaahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr huma atimu siyaama ila alleyl. Ilaahay waxa uu leeyahay dumarkii la mucaamalooda xaasaskiinna ahaa, waxaana ka raadisaan shaygii Ilaahay uu idinka qadaray oo ubad iyo markaa qofkii oo shahwadiisii guta ah. Iska cuna oo iska cabba bisha Ramadaan habeennimada, habeenkii cuna oo iska cabba ilaa inta ay idin kala caddaanayaan miiqa cad iyo miiqa madow oo waaga ku bayaan. Marka waagaasi uu baryo, humma atimu siyaama ila alleyl, soomkii dhammaystira ilaa inta habeennimada laga gaadhayo, waaga berigiisa ilaa qorraxdu inta ay dhacayso. Intaa soomkii waa inaad ku dhammaystirtaan, iskana ilaalisaan wixii idinka jebinayay. Aayadda Ilaahay waxa uu ku sheegay alkhaydu alabyad waalkhaydu alaswad, miiq cad iyo miiq madow, waa waaga berigiisa weeyaan. Sida Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nin la yidhaahdo Cadiy ibnu Xaatim, markii aayaddani ay soo degtay, ninkaa saxaabiga ahi waxa uu qaatay labadan miiq inay yihiin laba miiq oo caadiya oo kuwan dee wax lagu tasho ah. Dabeed waxaan u qastay buu idhi xadhig madow iyo xadhig cad, markaasaan barkimadayda hoosteeda geliyey buui. Dabeed waan eegaa uun ilaa anigoo qiyaasaya inaan kala arko kaa cad iyo kaa madow, kolba waan eegaa uun. Markii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan arrintii u sheegay, kolkay ii hore iigu kala bixi waayeen. Dabeed nebigu waxa uu ku yidhi: innamaa daalika sawaadu lleyli wa bayaadu nnahaar. Arrintaas sidaad u fahamtay ma aha, Cadiy ibnu Xaatim haddii aad tahay. Waxaase laakiin labadan miiqa Ilaahay uu tilmaamaya ay tahay miiqa u soo horreeya ee maalinku uu leeyahay oo cad, iyo miiqa u dambeeya habeenka oo isaguna sii baxaya oo sii soconaya. Markaa min alfajri intaasaa Ilaahay uu soo dejiyey iyadoo uu kusii bayaaminayo. Daliilkaasi waxa uu inoo caddaynayaa lagama maarmaan inay u tahay qofkii soomanaa inuu ka afaysto wixii soomka ka jebinayey ee ka burinayo, xagga dambe aynu ku xusi doonno cashar gaar ah. Waxaa kaloo iyaduna rukni labaada niyadii, oo qofku waa inuu niyo la yimaadaa. Ilaahay baa waxau idhi subxaanahu wa tacaala markii uu ka hadlayay camal walba lagama maarmaan in ay u tahay niyadu: wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama farin kuwaa gaaloobay, waxaa la faray oo keliya inay Ilaahay caabudaan iyagoo u goonni yeelaya cibaadada oo saafi uga dhigaya kelidii. Markaa niyo waa lagama maarmaan camal kasta oo qofku uu gudanayo si shaygii caadiga ahaa ay uga baxdo, ilaa shayga caadigaa iyo camalka cibaadada ah waxa kala saaraya niyada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi: innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Camallada la qabanayo o dhan waxa ay ku xidhan yihiin ansixidooda iyo tixgelintooda, iyo camal saalixa marka uu noqonayo waxa uu ku xidhan yahay inuu qofkii niyo la yimaado. Qof walibana waxa uu leeyahay wixii uu niyoodo. Xadiidkaasi waxa uu caddaynayaa camal kastoo qofku uu qabanayo lagama maarmaan inay tahay niyo, hadduu sunno yahay iyo hadduu farad yahay. Sidaa awgeed baa culimmada fiqigu qaacido weyn bay ka soo saaraan nusuustan oo la yidhaahdo alumuuru bimaqaasidiha, alumuur bimaqaasidiha. Arrimahoo dhan waxaa lagama maarmaana inay qasad yeeshaan oo qofkii uu qasad ka leeyahay, macnaha niya lagama maarmaan weeye. Niyadani haddaba waxaa lagama maarmaana qofkii marka uu soomkan niyoonayo, gaar ahaan bisha Ramadaan, soomkaa waajibka ah, in inta waaga ka horraysa inuu niyoodo, intaan waagu dilaacin inuu niyada la yimaado. Waxa u daliila xadiidka Xafsa ay warinayso. Waxay tidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: man lam yujmic asiyaama qabla alfajr falaa siyaama lah. Qofka aan kulminin soonka ee niyoonin intaan waagu baryin ka hor, soonuma sugnaanin. Macnaheedu waxa weeye kol haddii aanu niyo la imanin intaan waagu baryin, soomkiisaasi muctabar ma noqonayo, looma tirinayo. Marka xadiidku man lam yujmic buu leeyahy. Ijmaacaasi waxa weeyaan ixkaamu niyati waalcaziima, waa inuu go'aan ku gaadhaa inuu aroorta soomayo soomkii Ramadaanka ahaa ee ku waajibka ahaa. Xadiidkaasi waxa uu muujinayaa niyadu in waaga ka hor ay dhacdo, ilaa qabla alfajri buu leeyahay. Axmed baa wariyey iyo asxaabu sunan, Ibnu Khuzayma saxiix buu ka dhigay iyo Ibnu Xibbaan. Xadiidka takhriijkiisa ama derajadiisuna saasay culimmada u xuseen. Haddaba habeenka oo dhan wakhti kastaoo ka mid ah niyadii way noqon karaysaa, xagga ka horaysa, xagga habeenkii hore iyo xagga dhexe iyo xagga dambe, mid walba way noqon karaysaa. Niyo haddii la yidhaahdana meesha laga niyoodaa waa qalbiga, maxalkeedu ama halka uu qofku ka niyoonayaa waa qalbiga un weey. Ku dhawaaqu qayd ma aha, shardina uma aha, laakiin qofku halka uu ka niyoonayaa waa qalbiga. Hadduu qofkii niyoodo aroorta inuu soomi doono, dabeetana sidaa uu ku suxuurto iyada oo uu go'aansanayo inuu ka afaysto wixii muftiraad ahee soomka ka jebinaya, soomkiisaasi saxiix buu noqonaya. Arrin baase laakiin taa ka yar duwan waxa weeye soomka isagu sunnaha ah waxba qayd maaha qofku inuu habeenkii niyoodo. Iminka bishii Ramadaan baynu ku jirnaa, laakiin marka uu soomku yahay sunne aad soomayso, dee soonka sunnahayna waa Ramadaan wixii kasii dambeeyuunbuu dabcan noqonaya. Isaga habeenkii inaad niyootaa qayd maaha. Oo waxa ay leedahay Caaisha radia allaahu canha, waa daliilka hadalkaa aynu sheegnay daliilkiisa weeyaan. Maalin buu iisoo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxau idhi: hal cindakum shay? Qulnaa laa. Qaala fa innii saa'im. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Intuu ii yimid baa waxa ugu yidhi: wax la cuno Caashay miyaad haysaa? Waa wakhti subaxnimo ah. Markaasaan ku idhi bay tidhi, maya, ee wax quraaca ma hayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa nin iskaga saahiday adduunyadan, ogsoon inuu safar dhexdeeda ku marayo, wax qiimo a lamay lahayn, aadna isugumuu mashquulin jirin wax la ururiyo iyo wax la cunay iyo wax la cabaad isugumuu dhibi jirin. Sidaa awgeed marna waa ka gaajoon jiray, markuu helana waxbuu ka cuni jiray. Dabeed wax quraacoo aan hayaa ma jirto ayaa Caaisha leedahay. Dabeed waxaabuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dee kol haddii aanad haynin wax la cuno waan soomanahayba. Dabeetana sidiibuu ku soomay. Wakhtiga uu niyooday waxa weeye intii qorraxduba ay soo baxday, barqa dheer ay ahayd ayuu niyooday. Waa soomkii sunnaha. Xadiidkuna waa saxeexoo Muslim iyo Abi Daawuud baa warinaya. Laakiin culimmada barhkood waxa ay shardi ka dhigayaan, iyaga oo tixraacaya un xadiidkan, soomkaa sunnaha laftiisa goorta la niyoonayaa maalinku intaanu kala badhmin weeyaan.
Oo gelinka hore un waa inuu ku dhacdaa niyadaas. Waxba habeenkii yay noqonin, laakiin hadday maalinkii tahayna waa in gelinka hore u dhacaa oo intaanay duhur la gaadhin ka hor ay tahay. Halkaa waxaynu kaga gudubnay laba rukni oo waaweyn oo lagama maarmaan ay tahay qofku inuu ogaado soomkiisu si uu asaxo, oo alimsaak cani ilmuftaraat, wixii ka jebinaya uu ka joogsado, iyo inuu niyoodo. Waxaa isweydiin le, soomku yuu ku waajibaa? Ile qofku waa inuu diintiisa macrifo u yeeshaa oo ciddii wax ku waajibayaan iyo ciddii aan lagu lahayn iyo ciddii lagaba dulqaaday, ciddii qalla lagu leeyahay waa inuu kala ogaadaa. Culimmada islaamku waxa ay isku waafaqsan yihiin soomku inuu ku waajibayo qofka shuruudaha laga helo inuu ku waajibayo. Qofku waa inuu muslim yahay, caaqilna waa inuu yaho aanu waalayn, baaliqna waa inuu yahay mid qaangaadha, saxiix waa inuu yaho aanu bukin, waa inuu negi yahay oonu musaafir ahayn, waa in uu hadduu dumar yahay qofkaasi waa inuu daahir yahay oo caadadii iyo dhiiggii dhalmada iyo qofkani waa inuu ka daahir yahay. Shuruudahaa marka laga helo qofkii ayuu soomkii waajib ku noqonaya. Waxaan u soo gelayaa oo Ilaahay uu kula hadlayaa qowlkii Rabbi uu yidhi tabaaraka wa tacaala fii kitaabihi alkariim: faman shahida minkum ashahra falyasum. Bishaa goobjoog qofka noqdaa ha soomo. Cidda lagula hadlayaa waa dadka shuruudaha laga helo. Haddaba kuwii shuruudaha laga warino waxaa ka mid a qofkii gaalka ahaa lagulama hadlayo soon. Wax ka weyn baa laga doonayaa inuu daa'iradda ama dayrka islaamka soo galo oo uu ashahato weeyaan. Waxa isagana aanu ku waajibaynin kii waalla, ilmihii yaraa, qofkii bukay, kii musaafirka ahaa, iyo tii ruuxii dumarka ahayd ee caadada lahayd ama dhiigga dhalmada lahayd, iyo odaygii gaboobay, odaygii habartii gaboobay, macnaha qofkii da'diisu ay weynayd, iyo tii markaa uurka lahayd, tii jaqsiinaysay. Waa sagaal qof baan u malaynayaa inta aynu tirinay. Sagaalkaa iyaga kuma waajibayo oo lama laha soon. Qaarkoodna way kala bixi doonaanoo qaarkoodna qallaa lagu yeelanayaa, qaarkoodna fidyaa lagu yeelanayaa, qaarna lagumaba lahaba soon. Dadkanaynu tirinee sagaal, haddii aynu qolaba si gaara usoo qabanno, marka u horraysa waxaynu tilmaami doonaa qofka kaafirka ah ee gaalka ah waalan. Soomku sidaynu ogsoonnahay waa cibaado islaamiya, arkaanulislaamka ayuu ka mid yahay. Cibaado islaamiya haddaynu nidhi waa cibaado laga doonayo muslimta ah, kuma waajiyo dadaan muslimiin ahayn. Axkaamta ah ee addoommaha uu saaruu leeyahay waxaa la yimaada oo waxaa ka taga, dabcan iyagana waa lagu leeyahay. Laakiin imika lagula hadlayo qofkan gaalka ah ma aha soomkan iyo zakadii iyo arrimahan. Waxa la leeyahay soo gal islaamnimada, oo islaamnimada ayaa loogu baaqaya. Shayga loogu yeedhayaa waa tawxiidka. Qofkii haddaba waa waalan yahay, waa kalaf, isaga qudhiisa soomba laguma leh, soonna laguma leh, qallana laguma leh. Mar waalan yahayba caqligiiba waa ka sii oo wax caqli uu leeyahay ma laha. Waxaa u daliila xadiidkii Sayid Cali uu nebiga ka soo warinaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxau yihi: rufica lamu can halaatha: can ilmajnuuni xataa yufiiq, wa can alnaa'imi xataa yastayqid, wa can asabiyi xataa yaxtalim. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud waatirmidi. Saddex qolo qalinkaba waa laga dulqaaday. Macnaheedu waxa weeye malaa'igtii wax qoraysay ayaan iyaga waxba ka qorayn oo takliif baan saarnayn oo camalladii addoommaha laga doonaya iyaga lagama doonayo. Ka u horreeyaa waxa weeye qofkii waallaa ilaa uu miyirsado. Ka labaadna waa qofkii hurday ilaa uu soo baraarugo. Ka saddexaad waa yaraa. Halkaa xadiidkaasi waxa uu noo caddeeyey qofkii waallaa inaan isaga lagu lahayn jeero uu miyirsado. Duruustaa dambaynu ku qaadan doonaa insha allahu dadkaa kale halkaa qolo ka mid ah iyagana sida soomka looga doonayo iyo kuwa ruksada leh iyo walba wixii waajib u leeyahay. Dariskan maanta intaasay noogu joogo.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, Dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo dul ahaan Islaam dayrkeed kaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal aynu haatanna soo qaadane waa qodobkii, dhegaystayaal, fariinta dastuurka. Waxaana maanta aynu ku soo qaadanaynaa sharaxaadda qodobada 84 iyo 85 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Maxamed Cabdi Xandulle oo soo jeedinaya qodobkaasi.
Barnaamijkan aan gudagelaynana waxaan ku baran doonaa qodobada 84aad iyo 85aad, oo markaasi qodobka 84aad uu ka warramayo dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, qodobka 85aadna uu ka warramayo waxyaabaha ka reeban madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi oo kugu soo dhaweynayaa adigoo ka warramaya muhiimadda qodobadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay weriye Maxamed Ismaaciil Alxamdulilah. Labadan qodob oo kokooban waxay ka hadlayaan dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ka labaadna wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha ka reeban madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddaynu ku horeyno dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaa lagu dhaarinayaa ka hor intaanay xilka la wareegin xaflad ay goobjoog ka yihiin madaxda golayaasha, wakiilada iyo guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Labadii waaxoodee kale madaxdoodii meelay joogaan ayaa lagu dhaarinayaa xaflad. Xafladaasi badanaa waxay noqotaa in yar ka hor xil wareejinta un, isla markaasaa lagu wareejiya, laakiin dastuurku wuxuu waajib ka dhigay in la dhaariyo ka hor xil wareejinta. De waxay isweydiintu tahay, sidee loo dhaarinaya, maxaase lagu dhaarinaya? Waxaa sharaxaya dhaarta dastuurku dejiyey baa lagu dhaarinaya. Dastuurkaa sida loo dhaarinayo sheegay xaggiisa dambe, qodobada ugu dambeeya dastuurku wuxuu sheegay dhaarta dastuurka 129 waxaa lagu sheegay dhaarta dastuurka. Qodobkaasaana sheegaya sida loo dhaarinayo. Marka waxaa la isla akhriyayaa marka laga hadlayo dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qodobkaas 84 aynu imika ku jiro iyo qodobka 129 oo odhanaya guddoomiyaha maxkamadda sare, isla markaasna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ayaa dhaarinaya cid kasta oo dastuurka ku waajibiyey dhaarta dastuuriga ka hor inta aanu xilkiisa bilaabin. Isagana waxaa dhaarinaya madaxweynaha. Wuxuu ku dhaarinayaa erayadan: "Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisa, kuna dhaqayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo." Mid walba waxaa lagu dhaarinayaa dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Erayadana lagu dhaarinayaa, wax ka duwan laguma dhaarin karo. Guddoomiyaha maxkamadda saraa dhaarinaya iyagoo ay goobjoog yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha Golaha Guurtida. Hadday maqan yihiin maxaa la yeelaya? Dalka ka maqan yihiin waxaa la yeelayaa ku-xigoonadooda ayaa goobjoog noqonaya halkoodii, wayna dhammaystiran tahay inay ku-xigeenadooda qura joogaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa dhaartaa u qabanaya, odhanaya, mid mid u dhaarinaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Erayadaasaana lagu dhaarinayaa. Sidaa ayay dhaartoodu u dhacaysaa. Qodobka labaad, maxaa ka reeban? Maxaan loo ogolayn madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doorto? Uma bannaano madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkoodu inay galaan ganacsi muddada ay xilka hayaan. Muddada ay xilka hayaan inay ganacsi galaan ama hawl ganacsi galaan uma bannaana. Maxaa la yeelayaa haddii ay ganacsi hore ugu jireen? Haday hore ama marwada ama madaxweynaha ay ganacsade u ahaa, maxaa la yeelayaa? Sidoo kale maxaa la yeelayaa xubnaha kale qoyskooda haddii ganacsigii ay u leexiyaan inankiisa ama inantiisa? Maxaa la yeelayaa? Waxaasoo waxaa nidaaminaya iyadana waa in xeerkaa loo dhaafay inuu nidaamiyo. Madaxweynuhu dalka kama maqnaan karo 45 cisho oo isku xiga muddo ka badan sabab caafimaad mooyaane. Isagoo sabab caafimaad u maqan mooyaane kama maqnaan karo. Arrintaa waxaa lagu ilaalinayaa inaanu madaxweynuhu hawshii loo xil saaray aanu ka maqnaanin muddo badan si aanay u dayacmin. Madaxweyne ku-xigeenku waxaa laga yaabaa kusima ha ahaado, hawshii ha wado, laakiin arrimo badan inaanu awoodin inuu sameeyo. Marka Wax badan baa la xumayn karaa muddada. Tan wasiirada oo kale badanaa madaxweyne ku-xigeenku markuu kusima yahay ma eri karo. Kusimista inta badan haddaanu si cad ugu xil saarin ma eriyo. Kuma cadda wax badan oo dee xilka inta uu qabanayo iyo inta aanu qabanaynin xeer baa nidaamiya oo xeerar baa lagu nidaamiyaa, laakiin sida badan nidaamkeennuna hore uguma dhicinba madaxweynahoo dalka ka maqan in madaxweyne ku-xigeen wasiir eriyo, hore uma dhicin. Marka wax badan baa laga yaabaa inuu wasiirka intuu xumeeyo haddana ay noqon doonto in ama muran baaba ka imanaya ama khilaaf baaba ka imanaya, markaa inaanu dalka ka maqnaanin. Waxaa kale oo la yidhi hadiyadaha la siiyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha iyo marwooyinkooda iyo madaxda sare ee qaranka ee leh maamul muuqaal qaran iyadoo lagu maamuusayo xilka ay hayaan waa hanti qaran. Waxaa loo diiwaangelinaya hanti qaran. Madaxweynaha waxay cidi siiso, marwooyinkooda waxay cidi siiso, wasiirka arrimaha dibadda oo dal kale booqday waxay cidi siiso, guddoomiyaha baarlamaanka waxay cidi siiso hadiyad qarana, waxaa loo aqoonsanaya inay hanti qaranta, waana loo diiwaangelinaya qaranka lahaanaya. Waxaana lagu ilaalinayaa in maamuuskooda ay wax ku kasbadaan, xilkaa qaranka inay wax ku kasbadaan ayaa laga ilaalinayaa. Waa tii la yidhi sababaha doorashadana waxaa ugu dambeeyey waynu soo aragnay inuu waxa weye hantidiisa diiwaan geliyo. Labada qodobkan, faqradan hore iyo faqradaasba waxay ilaalinayaan inuu hanti lunsado madaxweynuhu, ammaanadan qaranka ee loo dhiibay inuu lunsado ayaa lagu ilaalinayaa. Had iyo jeer intani kuma filaato, xeerar lagu ilaalinayo ayaa la dejiyaa, madaxweynayaashu iyagu soo propose gareeyaan, baarlamaanaduna ansixiyaan. Sidaasaa in lagu ilaaliyaa. Hadhowna musuqmaasuqa waa lagu baari karaa, waa marka la doonayo in hantida la ilaaliyo. Laakiin waa arrin aada u adag qofka madaxda qaranka looga dhigay in laga ilaaliyo hantida qaranka. Waa arrin adag, Ilaahay unbaa ka ilaalin kara qofka. Siyaabo badan oo wax loo xadi karo ayaa jiri karta, laakiin dastuurku weliba uu aad buu u kooban yahay. Markaad eegto arrimaha uu ka hadlo, horumar baanu samaynin. Maalin walba oo ay aragnimada la sameeya dastuurada lagu kabaa, oo taasaa keentay inuu horumaro dastuurkeena. Waxaad moodaa 2000 wixii ka dambeeyey oo muddo iminka ka dambeysay 20 sano ah inaan wax isbeddela lagu samayn. Marka labada qodobkani marka laga reebo farqadaas wuxuu ilaalinayaa madaxweynaha hantida qaranka ayuu ka ilaalinayaa, laakiin waa qaab kooban weeyaan sida uga ilaalinayaa. Inta kalena waxaa loo daayey in xeerar lagu sii ilaaliyo oo lagu dhammaystiro.
Waad mahadsan tahay, garyaqaan. Waa maxay muhiimadda qodobadan loogu dooray in dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jiraan?
Arrinta dhaartu waa arrin xasaasi ah. Maxaa lagu dhaarinaya iyo yaa dhaarinaya? Muhiimadda ay leedahay, waayo dhaartu waa furihii xilka. Maalinta la dhaariya ayay xilkoodu ka bilaabmayaan, waa barbilow. Maalintaasuu madax xilkii qaranka u dhaartay. Yaa dhaarinaya? Sidee loo dhaarinaya? Waa maxay waxa lagu dhaarinaya? Muhiimadda uu leeyahay waxaad arkaysaa in laba qodob lagaga hadlay, qodobkan 84 iyo qodobka 129, oo inoo tilmaamaysay mas-uul kasta sida loo dhaarinayo, dhaar dastuurana lagu dhisay, erayada xataa la qeexay. Marka waxaad arkaysaa muhiimadda ay leeyihiin. Arrinta kale ee waxyaalaha ka reeban qodobkan saddexdan faqradood, muhiimadda uu leeyahay in la xadido muddada uu ka maqnaan karo dalka oona madaxweyne xilkiisu dayacmin, iyo labada faqradood kale oo ah xilka in hantida qaranka lagu ilaaliyo, madaxweynaha lagaga ilaaliyo. Muhiimaddaasay leeyihiin, arrinta dhaartaana muhiimsan.
Waa maxay muhiimadda ay ku fadhido oo loogu dooray in madaxda golayaasha wakiilada iyo guurtida hortooda lagu dhaariyo?
Qaranku waxaynu saddex waaxood buu ka kooban yahay. Labada waaxooda kale horteeda waa in lagu dhaariya: waaxdii sharci dejinta oo ah waaxda la xisaabtamaysa, iyo waaxdii garsoorka oo khilaaf kasta oo ka yimaada dastuurka ama xeerarka. Ma la dhaariyo haddii khilaaf ka yimaado, sidii sax ahayd looma dhaarin. Waa inay wada goobjoog ahaadaan qaabka loo dhaarinayo, dhaartaan ogaadaan. Isku duubnaanta iyo kala dambaynta iyo kala amar qaadashada ku mid tahay. Waa in xafladdaa loo wada joogaa, qaranka u midaysan yahay. Macnahaasay leedahay, waa in qarankii u midaysan yahay dibadda iyo gudaba. Qarankii waa inuu u midaysan yahay oo dibaddana ay ka muuqataa inuu u midaysan yahay qarankii. Xilkaa lagu soo dhoweeyaa qaab midaysnaana. Xilkaa cusub madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub waa in lagu soo dhoweeyaa qaab midaysnaana oo golayaashii qaranka Golihii garsoorka iyo golihii sharci dejintu way joogaan.
Farqadan ayadoo odhanaysa ee qodobka 85aad ku jira ee uma banaana madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkoodu inay galaan ganacsi muddada ay xilka hayaan. Ganacsiyadii ay hore, haddii ay ganacsiyo hore u lahaayeen, maxaa laga yeelaya?
Waa taan idhi xeerkaa loo dhaafay, dastuurku kama hadlin oo in xeerka lagu nidaamiyo. Xubnaha kale qoyskooda ganacsigooda maxaa laga yeelayaa? Cid inaan shuraaka la noqon maxaa laga yeelayaa? Ganacsiba geli maaya, ganacsi jiro wax ku darsaday, hadduu ganacsi hore ugu jiray ama shirkad wax ku lahaa maxaa laga yeelayaa? Trump oo Maraykanka madaxweyne ganacsade weyn buu ahaa, innagana xilka waa soo doonan karaa ganacsade lamidi oo weyni oo markiisii horeba dee ganacsi lagu yaqaanay wuu soo doonan karaa. Maxaa laga yeelayaa ganacsigiisii hore? Sidee loo kala madax banaanaynayaa ganacsigiisii iyo hantidii qaranka inaan isku milmin, inaanu qandaraaskii soo baxaba isagu qaadan? Maxaa laga yeelayaa? Arrimahaas oo dhan waa arrimo xeerka loo dhaafay.
Markaa xeer ma ka farcameeyo, xeer ma laga sameeyey qodobkan laga dhigtay ma jiraa?
Weli may, weli xeer inagu maynaan samayn.
Waa hagaag. Gabagabadii haddii aynu ku jirno oo barnaamijku markaasi ay soo dhowdahay, adigoo si kooban uga hadlaya, maxaa aad isleedahay waad ka tagtay muhiim ah ee qodobadan ku jira?
Waan wada sheegay muhiimadda ay leeyihiin iyo labada qodob. Horta waa laba qodob oo iska gaagaaban. Waxyaalo badan bay ahayd in dastuur marka laleeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxa ka reeban, wax yar unbaa laga soo qaatay. Labada faqradoodoo horaa ka hadlaya. Runtii inay intaa ka ballaadhnaato ayay ahayd oo arrimo badan lagaga hadlo, laakiin maadaama dastuurkeena aan weli dib loo eegin oo uu dib eegis badan u baahan yahay, labada arrimood ee labada faqradood hore, tan dambe waxa weeyaan hadiyadda la siiyo, waxa weeyaan qaabun bay u tilmaamaysaa inay ka reeban tahay inay iyagu lahaadaan hadiyadda la siiyo. Macnaheeda, macnaha ku jira waxa weeyaan hadiyadda la siiyo ee maamuuskooda lagu siiyo waxaa ka reeban inay shakhsiyan u qaataan oo hanti qaran.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe.
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamid ah inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal idinku dhaafaya codka Faadumo Qaasim Hilowle iyo fanaaniinta oo xagga dambe uga jiibinaya. Waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Waa bishii wacnaydo, waa bishii wacnaydo, waanada rasuulku wanaag ay ku sheegteen. Waa bishii wacnaydo, waa bishii wacnaydo, waanada rasuulku wanaag ay ku sheegteen. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع.
Ayaamal khayro, waa ayaamal khayro, waxtarka islaamku waafi ku ahaadee. Waa ayaamal khayro, waa ayaamal khayro, waxtarka islaamku waafi ku ahaadee. Wareerka adduunka wadbaa ka dambeeye, wacdiga adkeeya. Wareerka adduunka wadbaa ka dambeeye, wacdiga adkeeya.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Waajibka Ilaahay, waajibka Ilaahay, waqtiyada salaada waysadeeda qaata. Waajibka Ilaahay, waajibka Ilaahay, waqtiyada salaada waysadeeda qaata. Wadiiqada qalloocan waxyeelada ibliisku waraar bay ku gelisaa. Wadiiqada qalloocan waxyeelada ibliisku waraar bay ku gelisaa.
محمد يا محمد،